Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walbaad adduunka ka joogtaan, waxaan idin leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado, farxad iyo bashbash iyo barwaaqana ku noolaada inta noloshiina ka hadhay. Walaalayaal, caawa codsi baan idinka wataa. Caawa codsi ayaan wataa in aad iigu soo ducaysaan gabar yar oo Soomaaliyeed oo marna adigana walaashaa ah, marna aynu waalid u nahay, wax kastana aynu u nahay ayaan rabaa, walaalayaal, inaad caawa iila ducaysaan. Maaha barnaamijyadeennii iyo qosolkeennii iyo sheekadeennii aynu naqaanay, aynu isugu iman jirnay, walaalayaal, ma aha. Sagal caawa way inoo baahan tahay, innaga ayay inoo baahan tahay. Waxa u harayba xukunkeedu waa Jimce, Sabti iyo Axad iyo Isniin. Maalinta Salaasada waa la xukumayaa Sagal yar. Sagal waa la xukumayaa maalinta Talaadada. Walaalayaalo, please and please, an min fadlag, an min fadlag, gabadhaa yar aynu u ducayno. Walaalkaa kaagama baahna berrito markii la xukumo inaynu la orodno oo youtuberada iyo la kor fadhiisano, meel walba la cararno, meel walba aynu tagno, laynoogama baahna. Maalinta walaalkaa ama ilmahaagu kaaga baahan yahay, orod naga degadna deg, uu kaaga baahan yahay waxtarka, wuxuu doonaba ha ahaadee, marbaa walaalkaa carabkaaga loogu hiiliyaa, marbaa walaalkaa xooggaaga loogu hiiliyaa. Inagu xooggii xoolatoona uguma hiilinayno Sagal oo waynu ognahay, balse carabka wanaagsan ee saaxiga ah ee saciidka ah ee qalbiga wanaagsan aynu ugu ducayno Sagal yar. Haddaan idinka warramo Sagal sheekadeeda, ciddii la socotay barnaamijkeedii hore ayaa la socota. Sagal waxaan soo dhigay sheekadeeda 2020-gii March, waqtigu markuu ugu xumaa adduunka ee lagu jiray karoonuhu, inagunana cusbaa karoonuhu, ayaan Sagal arrinteedii public laga soo dhigay oo newsyada adduunka lagu soo faafiyey. Sagal waa gabadh yaroo Soomaaliyeed, ku dhalatay dalka Maraykanka, dhashay saddex caruura. Sagal haddaba maanta waxaa dhinacyada haysta oo dacwada la koraya oo dacwada la dultaagan waa ninkii qabay reerkooda. Innaga maxaa inoo diiday haddaba? Innaga maxaa inoo diiday in aynu gabadheena, haddaynaan maal iyo wax kaleba ku taageeraynin, in aynu ugu ducayno carabkeena in Ilaahay masiibada kasoo furfuro maalinta Salaasada ah? Please and please, hadalkayga faham, walaalo. Waxbay disho iyo waxbay kanayso iyo derbaysku qaad iyo kulligeen Soomaali haddayna fast and furious baynu nahay, soo ma ogdin? Kulligood meesha loo baahan yahay pointiga inaynu taabano ama aynu tagno ma gaadhno, meel ka sokayso ayaynu ku boodboodnaa, aynu fast and furious ku noqonaa. Macnahay waxaa weeye, Sagal bahalaa dhinacyada haysta, cid walba leh, dowladda Maraykanka dhinaca haysta, reer baa dhinaca haysta. Sagal wiil yar oo wiilasheeda ka mid ah, magaciisii I think inuu ahay Soomaali ahaan Yonis, magaca reerkoodana Jojo, wiilka ay kala tageen ay saddexda caruura u dhashay waa Mexican. Idinkoo hadda kusoo caayi doona maxay u guursatay iyo maxay u kanaysay, ninkii garanaya calafka iyo wuxuu yahay ayaa garan kara waxa uu guurku yahayna. Marka ha ku complain garayn ama ha ku eedaynin maxay u guursatay. Qofna ma xukuma guurkiisa, qof walba Ilaahay baa xukuma meesha uu gelayo iyo ciddii loogu talagalay. Nin walba wuxuu guursan lahaa qofka adduunka ugu quruxda badan, ugu wanaagsan, ugu fiican, uguna taajirsan, uguna fariidsan buu qof walba guursan lahaa. Soo ma idin garan? Mar walba marka qof walba meeshuu geli lahaa, inkastoy horta muhiimadu tahay diinta Islaamka iyo diinta number one, balse caruuraha dhulkan ku dhashay, walaalayaal, waxaa weeye dadkanay la nool yihiin, dadkanay ku dhex jiraan, waxay u arkaan qofkoodii iyo walaalkood. Haddaba Sagal caruurteeda, yaanaan sheekada idiin dhaafine, waxaa ku jira wiil yaroo xanuunsan oo agekiisu markaa ahaa, I think hadda he 6, Allah u naxariistee, agekiisa uu ahaa 5 year old. Jojo wuu xanuunsanaa, ilma cudurka autismka qabay. I think so inuu cudurka autismka qabay, 100% inuu cudurka autismka qabay ayaan jeclahay. Waxaa dhacday bishii saddexaad, sidaynu ognahayba adduunkii waa tii lagu kala guuray, walaalayaal, oo aada ogeydeen in meel walba la xidhay, adduunkii oo dhan qafilmay, dhakhaatiiri jirin, dadkii karoonaha uun la daadguraynayay oo qof caadiyaba aan la eegin. Haddaba Jojo waxaa ka go-ay dawadii, waxaa ka go-ay dawadii la siinayay. Ilmaha autismka adda wuu qaataa, Ilmilaha iyaga autism bay weli waxay qabaan haddana cudurka loo yaqaano epilepsyga ama qalalka. Waxaa laga siiyaa halkaasa dawo lagaga shubaa. Markuu qalalku qabto, dawada dhinacan lagaga shubo ayaa gala jirkiisa, wuuna soo naaxaa, wuuna roonaadaa. Haddaba sida iyaguna leeyihiin, waxay leeyihiin Sagal Xuseen neglected ayay ku samaysay ama way neglect garaysay ama way dayacday ilmaheedii oo dawadii. Ayagu waxay ku leeyihin way dayacday. Anyway, iyagoon caddaynayn, ilaa marba wax yar baa lagu samaynayaa caruuraheeni baa saa maalinba mid meel loogu xukumayaa oo meel saa loogu haystaa. Iyagu waxay ku leeyihiin way dayacday. We never know inay Sagal dayacday. We never know in uu qaladkaasi dhacay, laakiin amar dhacay weeye. Amar dhacay waxaa la yidhi caano daatay dabadeed baa la qabtaa, inta hadhay baa la qabtaa, yacni wixii tegay waa tageen. Marka waxaa weeye, walaalayaal, maanta Sagal dadkii ninka waxay la taagan yihiin intaasoo malyan, no enough justice ayay taagan yihiin. Jojo waa in loo xukumaa hooyadiis. Okay, inaba inagu marka caawa waxaynu halkan isugu nimi in aynu carabkeena Sagal yar ugu ducayno, aynu ugu hiilino in Ilaahay ka soo saaro. Maanta way xidhan tahay, xukunkuna wuxuu dhacayaa maalinta Salaasada, 7da December 2021 ayaa Sagal xukunkeedu dhacayaa. Haddaba waxaan doonayaa Sagal hadday rabeen intay ku xukumayeen 10 meelood ama shan meelood markii meel loo dhigo, kollay dayn maayaane meel xitaa inay xukumaan Sagal. Ugu yaraan waxaa la yidhi, Fox News wuxuu caddeeyey ugu yaraan 25 years, sababtoo ah Sagal waa gabar Soomaaliyeed. Ma laha cid u hiilisa, ma laha dowlad u hiilisa, ma laha cid u dooda, ma laha cid odhanaysaa ma jirto. Gabadha yari waa ilmo yar, ilmo ilmo dhalay weeye. Mana neglect-ina ma dhicin. Idinka adduunyadii xidhay, idinka adduunyadii bandowgareeyey, idinka adduunyadii saa ka dhigay, because cudurkii socday markaas cid odhanaysa oo u dacwoonaysa communityga meesha ay ku nooshahay ee Green Bay cid uga dhaqaaqday u malayn maayo inay jirto. Cid u dooday gabadhaa yar ama maxkamadaheeda tagtay ama lawyer u qabatay ma jirto. Aniga hooyadeed Sagal ayaanu saaxiib nahay. Amaal way ku jirtaa friendskayga hadeerto. Waxay iga soo codsatay oo igu qasabtay inaan ummadda Soomaaliyeed inaan u dhex dhigo caawa si loogu soo duceeyo gabadheeda. Gabadha Amaal annagana waa gabadheenii, waa gabadh ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka baxaysa. Hadee qof la xidhay 25 sano waa qof iska baxay oo kale. Ka dhintay maalin baadba ka samirtahay. Qof 25 sano, walaalayaal, jeel idinku jira, waxa weye mana dhiman mana noola, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Sagal yar iyadaa wiilkeedii dhintay, Amaal iyadaa wiilka iyo iyadoo ahayd ka dhintay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka baxay ilmaha yar ee ayeyda iyo awowga iyo abtigaba loo yahay. Waxaa weeye haddaba Sagal Tuesdayda waa la xukumayaa. Walaalayaalow, Ilaah baan idinku dhaarshay, waan idin dhaarinayaa anigana sidii la ii soo dhaariyey. Ilaah baan idinku dhaarshay, ilmaha yar aynu u ducayno in Ilaahay kasoo saaro jeelkaas. Haddii aanay dhacayn inay kasoo baxdana, in Ilaahay u fududeeyo oo uu uga dhigo mid aan sanadba gaadhin ama 2 sanaba. Iyagu waxayse la maagan yihiin Sagal iyadoo 26 jir ah in la xukumo 25 sano, halkaasoo iyadoo 51 jir ah ay kasoo bixi doonto nolosheedii iyo lifekeediina halkaas uu ku dhammaan doono, ay ahaan doonto qof murder ah oo weligeedna meel shaqo laga siinay. Marka walaalayaal, waxaa weeye waa arrin xanuun badan reerka uu ka baxay ilmaha yar ee ayeydii awowgaba loo yahay. Waan dareemi karaa xanuunka maanta haysta, waan dareemi karaa say u danqanayaan, waan dareemi karaa meel aadan joogin oon dalkaaga ahayn, oodan waxba ka qaban karin, oodan ka doodi karin, oo lagaa xoog weyn yahay. Marka amarka noocaanihi kugu dhaco, waxa weeye waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waa iska aamusoo ishaa ka eeg, wax kale oo la qabanayo male, wax kale oo la qabanayo ma jirto. Marka waxaa weeye walaalayaal, Sagal caawa ayay inoo baahan tahay. Tuesdayda markii lasoo xukumo, malaayiin social mediaha la ordaysa iyagoo kuwii lacag yar ku raadinaya ama views yar ku raadinaya waan arki doonaa. Please and please, youtuberow, haddaadan caawa u ducaynayn Sagal, Waxba ha qaadanin clipkeeda iyo xukunkeeda. Kolley meelahaasaa lasoo dhigayaa. Fox News baa inta badana wadwada Sagal arrinteeda. Marka waxaa idin leeyahay, walaalayaal, gabadhaa yar caawa codsigaasaan idinka wataa, oon idin wadaa, oon idinka baryayaa, oon idin leeyahay: gabadhaa yar, Sagal yar ha loo soo duceeyo, Sagal yar ha loo soo duceeyo. Idinkoo dhan oo nuskeenu wada nahay, wada Fast and Furious, way dishay, way kanaysay, waxanay guursatay, waxana forget about ilo. Waxaasoo dhan waxaasi meesha ma yaalaan. Life baa yaal aan dhimana noolayna, life aan dhiman noolayn baa meesha yaala. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, ubadkeeni baa saa loo gelayaa. Cid doodaysa, cid ka hadlaysa, nin halkaas maanta hadday dharka dhigato, qaylo iyo caybaad suuqa ula istaagi lahaydeen, saa rabtid baa ka yeeli lahaydeen, saa rabtaan baa u caayi lahaydeen. Maanta oy idinka baahan tahay duco iyo garab, waxaa laga yaabaa inay qaarkiin ugu soo jawaabtaan cay iyo afxumo. Wallahi caloosha iga xanuunaysa. Anigu aad baan uga qiirooday gabadhaa yar ee Soomaaliyeed ee balaayada iyo bahalladu waddada ku haystaan, ee la rabo in 30 sano iyo wax ka badan la xukumo. Naagta la yiraahdo Tina waa naagta dhashay wiilka gaba ilmaha yar ayaydii weeye, wiilka aabihiisay dhashay. Naagta meel walba u tagtay ee GoFund xitaa u fadhiisatay ee GoFund lacagta uga guraysa sidii isaga loo xukumi lahaa waa naagtaa xunee Tiina la yiraahdo. I wish inay maanta Soomaaliya noo joogi lahayd. Waxan oo dhan bay naguma dhaceen. Gebigeeda inta la deldelaa derbiyada laga soo tuuri lahaa. Nasiib darase, dal aynaan lahayn oo aynaan sharci aqoonin oo aynaan dhaqan aqoonin, innaga unbaa iska adag, innaga unbaa iska qabsana, innaga unbaa isxagxaganaa. Balse markii cadowga kale ina haysto, kuwa ka baqa, weliba aada iyo aada uga baqa dadka ajaanibka ayaynu nahay. Soomaalida qurbaha ku noole namaste baan anu u bixiyay, saasay u nool yihiin. Namaste. Adigu haddaa saa u eegtidna, 25 candhuuf ayaa indhaha lagaaga tufaya. Marka dad iyaga isku keliya leh oo isu xuniya weyne meelna gaadhi maayaan, cidna iska celin maayaan, waxbana qaabsan maayaan. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, inaa hadalka idinku badiya ma rabo. Please and please, qof allaala qofkii clipkaa daawada, walaalayaaloo share gareeya sidii Sagal loogu soo ducayn lahaa, ducaduna ugu badan lahayd. Mid lagu jiro garan mayno. Wadaadada gaarsiiya, cid walba gaarsiiya, ummad kastoo islaana, cid allaala cid diinta Islaamka ku ashahaadata, walaalayaal gaarsiiya in gabadhaa yar Ilaahay kasoo furfuro maalinta Salaasada. Innaga in Alla kasoo furfuro ayaynu ku ducaysanaynaa. Haddii ay dhici weydana, in Ilaahay wax yar oo simple ah oo ay horey uga soo yara bixi karto sanad ama 2 sano. War 3 and 4 and 5 years uma dul qaadan karna jeel qof ku jira oo qofkeenii ah oo dhiiggeenii ah oo dheecaankeenii ah. Walaalayaaloo, nin allaala ninkii clipka arka caawa, Ilaahay baan ku dhaarshay, if iyo aakhire ma cafin. Share gareeya si Sagal yar duco fara badan u hesho. Sagal caawa inoo baahan tahay, caaway ducadeena u baahan tahay. Uma baahno Talaadada iyo wixii ka dambeeya. Maantay garab inooga baahan tahay. Kuwii kaleba saasay isu habar wacdeen, saasay isugu yeedheen, saasay magaaladii war GoFund bay fadhiyaan. Naagtaa xumi GoFund bay fadhidaayo, lacag saa uga guraysaa ay ku bixiso looyaro, looyaro say ugu bixiso Sagal yar loo xidho, ay 30 years, 40 years usoo liqdo. No, just 25 kayba naagtu diidan tahay. Soo ma ogdin? 25 yearska bayba naagtani diidan tahay. Anaa war idiin hayee, ya anaa war idin hayee. Waxay leedahayba naagtu 25 is nothing, waa no enough justice. Waa inay heshaa wax ka badan. Naagtan for life bayba doonaysaa. Gabadhaa yar inay for life la gasho ayay doonaysaa. Soo maad fahmin? Marka walaalayaal, inagu GoFundna u fadhiisan mayno, lacagna u ururin mayno, wax kalena u qaban mayno. Afkaynu ka noolnahay, at least afkeena aynu wax wanaagsan aynu ugu dadaalno afkeena. Walaalayaal, walaalayaaloo, Ilaahay baa idinku dhaarshay. Sagal yar maanta inoo baahan tahay. Sagal yar, Sagal yar ha loo duceeyey. Ilaah baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Sagal u duceeya oo u duceeya, oo hadalka badan iyo kala gurka badan iyo kala qaadqaadka badan iyo xasarada badan intaynu iska daayno. Maanta uma baahnin waxaas, uma baahnin. Gabadheenii bahalo ayaa geesaha kala jiidanaya, bahalo meel walba leh, cid walba leh, caddaan leh, madow leh, balaayoo dhan leh baa geesaha kala jiidanaya oo raba inay aakhiro u diraan, oo raba Sagal in dib nolosheeda dambe dib loo arag. Idina qaarkiin waa ku farxaysan haddaad doontaan. I know, wallahi waxaa oranaysaa waa reer hebel.
Anigu wallaahi ma aqaano, hooyadeedaan aqaan, laakiin gabadheer anu ma aqaan ciday tahay, base gabar Soomaaliyeed inay tahay. Ani Soomaalinimada ayaa igaga weyn qof kasta wuxuu yahay. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, Sagal caawa anigu wax kale idinka baryi maayo. Caawa Sagal ducay inooga baahan tahay. Aynu u ducayno in Ilaahay kasoo furfuro. Ilaahayow gaaladaa kasoo furfur. Ilaahow sharkooda dhinac mari. Ilaahow ka indhasaab. Warwadaadada u gudbiya. Ilaahow ka camee. Ilaahayow waxaba ha la yiraahdo zero zero. Ilaahow la yiraahdaa gabadha yar waa gabar dawadii u weyday wiilka yar oo saas ayuu ilmuhu ku dayacmay. Iyagu waxyaalo kale sheegayaan oo idinkuba ogtihiin, aan ogahay, oo waagaaba la soo daayay oo leeyahay few years, I mean few days ayay gaadhiga meydkiisa ku haysay. We never know. Iyaga anagu meesha maynu joogin, iyaga inagu yidhi. Okay, waa qalqaya, waa naxaya ilmo yaroo gurigiisii ku dhex dhintay, meeshay doonto nafta ha kaga baxdo, oo kugu dhintay, ood og tahay waddanka aad joogtid wuxuu ku marin doono iyo waxa ku sugi doono. Waad khalkhalaysaa, waadna naxaysaa. Yes, gaadhiga ilmo yar oo ilmaheedii ku dul dhintay gaadhiga barya inay ku sidato, dee anigu waxaan u arkaa khalkhal. Ilaahay naguma keenee. Anigu qof bini aadan oo halkaa maraya hadduu dhinto waaba khalkhali lahaa, midaan dhalay iska daa iyo cid kale. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay oon idin leeyahay, aynu maanta isaga la ducayno. Berrito waxba yeenaan la kala carcarin newskeeda, meele la kala tagtagin. Adduunyo war iyo xasarad iyo gabadha nimanka iyo balaayada niman horta saa weriya soone warkii naagaha saa u guraya. War aad sheegtid ba aad u arki maysid xitaa. Balaayo nimanaasaa magaaladii loogu tii halkaa istaagtay, naagtii lu qaawan iyo tii Masar qaawan iyo tii meel ku dhacdaba nin baa la ordaya. Wareedha warka xunba waa la orodaani. Gabadha yare aad abtiga u tihiin, Ilaahay idinku abuurtaan idinku dheershay, habaryarta u tihiin, intaa Fast and Furiousnimada iska daysaan, u duceeya. Maanta hadal iyo ma rabo anigu. Ninkii wax xun halkaa kusoo qora, wallaahi I block him, waa blockaya, sababtoo gabadhaa yar ee xanuunsan ee maanta iyadu jeelka ku jirta, een hooyo la joogin, ee aaba la joogin, ee ehelku la joogin, een qaraaba la joogin, een cidi la joogin, ee cidlada gaalka ugu xidhan, ee cidlada bahallada ku haystaan, ee cidlada lagu cunayo, ee cidlada jini iyo jabaljaan iyo yuug iyo maanyuug isugu tegay. Yaa ma rabo in la caayo, in hadal xun lasoo yiraahdana ma rabo. Please, haddaa stress qabtid ood adigu xanuunsan tahay, that's up to you. Meelahaagaa la tag cayda. Caawa anigu cay uma baahni. Weliga miyaan idinkala hadlay? War aniga ay caaya haddaad rabtaan, haddaad cay doonaysaan aniga ay caaya, laakiin Sagal yar ha caayina. Sagal yar hooyadeed ha caayina. Sagal yar waalidkeed ha caayina. Sagal yar waa gabar yar oo ku dhalatay dalka Maraykanka. Amarkaasaana ku dhacay. Anuu intaasaan idin leeyahay, amarkaas ayaa ku dhacay Sagal. Caawa ducay inooga baahan tahay. Walaalayaalow, aynu u ducayno ilmaheena. Ilmaheena Ilaahow inoo soo hadee. Ilaahow balaayada ka qabo. Ilaahow shaydaanka ka qabo. Markii wax lagugu dee sababayo, shaydaan baa meeshii maraya. Meesha shaydaan unbaa wax iskaa tustusaya. Anigu I believe inay Sagal yar gaba ilmaheedaa dilin, inay ilmaheeda dilin Sagal ayaan aaminsanahay, oo amarku dhacay. Amarku wixii kaa weyn baa layidhi 1000 sano kaa weyn yahay. Wixii kugu dhacayo 1000 sano ayuu kaa weyn yahay layidhi, walaalo. Marka waxaan idin leeyahay, intaynu iska dayno fast furiousnimada iyo waalida faraha badan iyo fudaydka faraha badan, aynu u ducayno Sagal, aynu Sagal u ducayno. Caawa haddaan nin cad halkaa kasoo hadli lahaa ama naag cad, hal qofi ma soo hadleen, hal comment lama soo bixiyeen. Qof Soomaaliya haddii lasoo qaadana, 15 cay iyo 15 aflagaado ayaa meesha ka dhacaysa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin intay daawanaysana aad baan idiin salaamayaa, aad baan idinka mahad celinayaa. Caawa codsigaasaan, walaalayaal, wataa oon idinla imi, aniga oo amiiradii ummadda Soomaaliyeed ah. Waxaan idin leeyahay, caawa codsigayga, walaalayaal, oo qaada, meel fog gaadhsiiya. Sagal yar ha loo duceeyo. Sagal yar ducadeedu waa muhiim. Caawa muhiim bay noo tahay. Mid lagu jiro Ilaahay baa og. Salaad walba oo tukanaysaan ilaa Talaadada laga gaarayana, walaalayaal, u duceeya. Salaad walba ood madaxa ku haysaana ha loo duceeyo, Ilaahay inuu ka qabto gaalada, in Ilaahay ka indhasaabo, in Ilaahay dadkaas cadowga ah ee maanta haddaad qof saafar u saartid 15 case oo xitaa lagu odhanaya waa argagixiso laguu keenayo. Ilaah baan idinku dhaarshay, Sagal ducay caawa inaga baahan tahay, wax kale uma baahan, duco ayay inooga baahan tahay. Aad baan idin salaamayaa. Hadalka ma raba inaan idinku badiyo, emotional baan noqday wallahi, qalbiyan baan u xanuunsanayaa, sababtoo I don't know maalinta Talaadadana wallahi sidaan ahaan doono.
Sagal yar aad baan uga xumaaday, aad iyo aad. Waa gabar yaroo gabdhahayga, weliba gabadhayda curad la eg, barabi isku da' yihiin, isku sanad dhasheen. Waxay ila mid tahay gabadhaydii oo amarka caawo Sagal ku dhacay oo kale. Hooyo walba inay kasoo qaadaa gabadheedii oo kale, aabbo walbana waa inuu kasoo qaadaa gabadhiisii oo kale, wiil kastana waa inuu kasoo qaadaa walaashiis oo kale. Markaa ducadu way inoo kacaysaa. Duco wanaagsan oo qalbi leh oo saafi ah oo fiican oo wanaagsan oo wacan oo ixtiraam ku jiro ayaa walaalayaal idinka baryayaa. Hadalkana idinku badin maayo, intaasaan usoo galay. Insha Allah amaaley walaale, adna Sagal yar insha Allah waa laguu soo daynayaa. Joojoona Allaha u naxariistaan leenahay, ilmo yar weeye, dembi ma laha isagu. Haddii la dilay iyo haddii dar Alla u dhintayna Ilaahay baa inaga og. Inagu waxaynu ka warhayno ma ogin oo meesha ma joogin oo xaqiiqada ma ogaan karno. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, Jojoona Allaha u naxariisto, gabadhaa yarna ha loo soo duceeyo. Wax kale idin odhan maayo anigu, ha loo soo duceeyo Sagal. Sagal ducay nooga baahan tahay insha Allahu tacaala. Waxaan idinka sugaaba walaalayaal waa ducadiina iyo Sagal oo salaasada Ilaahay ama kasoo furfuray ama wax yar lagu xukumay insha Allahu tacaala. Please, salaad walba, mid walba, qof kastoo islaan oo salaad tukada, waxaan leeyahay salaada ha ku daro Sagal, salaad walba ha ku daro Sagal in Ilaahay kasoo saaro jeelkaas ay maanta ku jirto ilaa iyo 2020-gii. Waa sanad iyo wallaahi bilaahi iyo 8 bilood barabiyo, waa nearly 2 years bay hadda u xiran tahay bilaa xukun. Maarjada kale labada sanaaba u dhammaan lahaa. Marka waxaa idin leeyahay walaalayaal, Sagal way soo baxaysaa insha Allah. Cadowgana Ilaahay waa kasoo dayn doonaa, waana kasoo bixi doontaa. Waxaan u malaynayaa dad baa raba inay soo dalbadaan, anigu waan ka bixi lahaa, laakiin bal waan idin siinayaa insha Allah. Eegaya bal hadduu qofkaa usoo qabsamo. Tan dhigdhiglaaba igu dara naa fadhiisa adna. Hadduu usoo qabsamana waka, haddaanu usoo qabsamana insha Allah waan ka bixi doonaa. Waxaan leenahay Sagal insha Allah way kasoo baxaysaa, waana u ducaynaynaa, waana ka bixi. Dib Ilaahay u tusi maayo, cadow dambe iyo dhibaato dambena arki mayso. Kole qofkaas ma soo qaban bay la tahay, weli wuu dhacayaa. I wish inuu ka bisigaraysan yahay ama aanu khadka weli gaadhin, balse anu hadalkaygu waaba gebagebo. Waxaan idinkaga tegayaa walaalayaal waa ducadii Sagal oo salaad walba aad ku dartaan. Waan iska damin doonaa insha Allah. Aad baan idin salaamayaa, waan idin jeclahay, saa ii jeceshiin baanana idin jeclahay. Ha loo duceeyo Sagal ayaan leeyahay. Sagal waa gabadheenii, abti iyo habaryar iyo walaal baynu u wada nahay, ducay naga mudan tahay Sagal. Dhammaan waan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed.